Foosto qadanqaran ku riixa oo waxaad tirahdaan qadanqaran baa baadhaysa inanka taleefanadiisa. Haddana halkaasaa ka bilowdeen. Walaal, saambuusahaasi waa laga adimay, waxaasi wax horay ahaayeen, waa ay dhammaadeen. Inankaa iyo inantaasi waxaan ku idhi way
Hayo hayo, ka hadalka ka bixinaa.
Haddaba baashan qabyaalada qurunta iyo cuqdadan Dhulbahanta oo idinka buuxda iyo xanuunkan Isaaq nala diladaa, Isaaq nala dila, Isaaq nala jabiya, Isaaq nala roga, Isaaq nala burburiya. Hargeysa maxay u caddahay? Burco maxay u caddahay? Berbere maxaa loo maxay tahay gaaladu ugu soo yaacaysaa? Ceergaabo way naga qaadan. Qayladan iyo qaaqdan idinka dhammaatay. Wallaahi bilaahi talaahi, horumarka u jahaystaan idin odhan lahaa. Iidoorna caqligiina iyo damiirkiina ka safaya. Anaa runta idiin sheegaya, idinma jeedna qasminina.
Inaadeer ukaadi, inaadeer horta wax
Dhaansatay xalay sawtaad naga dhaansatay ilaa saako meega noo haysatay, mana waraysatay oo qooqaaga ma wacday oo waxway arrinka horta ma hubisay?
Maya, waan idinka dhaansaday ee raalli ahaada oo qooqaagii wuu nabad qabaa, maasha Allah tabaarakallah. Idinkuna sharaftiinni waa difaacateen. Warsangeliyow, gob iyo nasab baa tihiin, gob baa la canaantaa, gob baa tihiin dee. Gobonimadaan idinku canaantay in adeero reer goba baan idinku ogaayoon dadka martida ah iyo maganta toonna dhibaataynoo. Waan yaabay xalay markii laygu yidhi guri Warsangeli baa qooqaagii lagu weerara. Anaa yaabayba, anaa u qaadan waayey.
Laakiin cidda ka dambaysay ma ogaatay, Hodaney, oo xaqiiqda ma haysaa?
Yaa ka dambeeyey walaalle? Ma waxaad odhan doontaa Isaaq baa ka dambeeyey?
Maya, anigu Isaaq kuma dhahay. Isaaq waa beel ballaadhan, horteeda afka la geli maayay, dhegeyso. Kama dambeyne wallaahi, qofbaa dadka ugu badisid oo aad taqaanid baa ka dambeeyey, Hodanay, oo aanid in kaa fogeyn baa afar wiil oo dhalinyaro ah, annaga Hadaaftimo joogna, afar wiil oo dhalinyaro ah soo dirsaday oo moobeelka wiilkaa rabay in la baadho oo wixii lagu jiro oo dhan la dhiliido. Isagana waa wici kartaa, waad weydiin kartaa.
Walaalle, waxaasi waa foosto, waa fudhuu fadhaa, waxba kama jiraan, ma garatay? Waa foosto xalayta Mii Cabdi iyo Huda Amuun ay soo riixeen oo ay faamiliga tolka iyo ehelka ay ceebaha kaga duwayeen. In adeer, qooqaagu meel kastuu tagaa, meel kastuu marayaa. Hadday gabadhaasi u baahan tahay dee dhulkaa uu maraya.
Dee Sheekadaas miyaanay dhammaanba? Sheekadaa maxaa hadda keenaya?
Way dhammaatay sheekadaasi.
Sheekadaasi way dhammaatay. Xitaa hadduu hayama godkuu la geli lahaa, waqtigii lays hayay buu wax keeni lahaa inankani.
Waa wax tegay. Dadkaasi way isqabteen, dad ehelay ahaayeen, soo wada nool bay ahaayeen, wayna kala dhammaadeen. Wax maanta la cusboonsiiyo iyo hebel baa soo qaatay iyo hebel baa cid soo dirsaday iyo hebel baa yidhi ii kaalay ma jirto.
Dee maanta haddaan gudoonayo huduushay, bal hadda haddaan adiga ku rabo, waxaan iska odhanayaa hebel baa isoo diraan iska odhanaya, because idinka isku dhiciinaan doonaya.
Raadiskaas walaalle Warsangeliyow, horta reer gobo nasaba baa tihiin, anaa idiin qiraya. Sandalad baa tihiin, anaa idiin qiraya, anoo idin eryaday oo idinka saambuuse laga adimay, waa laga adimay. Waxaasi waa wax tegay. Foostadaana xalay qolkii laga soo riixayay waan daawanayay, ciddii riixaysana waan arkayay. Wax soconaya iyo wax suuro gelaya toona ma aha. Gabadhan iyo wiilkanina walaal beri horey kala dhammaadeen, beri hore iscafiyeen, xaaladaasi way dhammaatay. Wax aniga iga dhaadhicinaysaana maaha, waxa qof kale ka dhaadhicinaysaana maaha.
Laakiin eeg, mid aan kuu sheego, inaad dee taas ma ahay. Ninka oqaaga calankii macnaha uu isku sawiray, waxaas lagu haystay dee fursada kale iyo gabadhaas anigu ma maqlin. Waxaas waxaa kama jiraan.
Maya, nin Mii Cabdi la yidhaahdo, nin Mii Cabdi la yidhahdo, xalay markii reerkoodu fashilmay intuu qol soo dilaacsaday yidhi gabadh baa cid u dirsatay ninkan oo tiri ii baadha taleefanadiisa. Ma garat?
Arrintaa ma maqal dee. Gabadhu midda kale waxa weeye, gabadhu soo maaha qada qaran, soo maaha qada qaran dee.
Walaal.
Maxaa warsan keli keeni kara macnaha?
Cabdi baa yidhi inanka Mii Cabdi la yidhaahdaa qol soo dilaacsaday, inanta qada ee maxay ti la yidhaahdo Huda Amuun buu soo saaray, inan yaroo maxaan ku dhahdaa Master Ayeeye la yidhaahdo, inanka yarin adeerkiisa buu soo saaray. Waxa la yidhi foostada maadaama ay reerkii ceeboobeen Sool Bari iyo dhulba iyo Warsangeligii taabacsanaaba ay Warsangeligii kale ee gobonimada badnaa.
Maxay ku cobeebeen dee Sool Bari meesha maxaa keenaya ciidanka? Eeg, waxa inaadeer dhegeyso, aan is dhegeysano horta. Mid baan ku sheegay inaadeer, anaa haddaba kuu sheegaya inaadeer, horta meel iyo qalbadu idinka raacin qoladiina tolkan hayo Isaaqow. Inaadeer, Dhulbahanta meesha ma joogin, arrintana Dhulbahanta shuba kuma lahayn. Inaadeer, ninkan xere Warsangeli buu yimi. Inaadeer, anaa hadda kuu sheegay, ciidan Puntland ka amar qaatay, weliba nin dhadhoo taliya citile ka hadil qaata.
Baa inaadeer waxa weeye calankan yaama waa tii Somaliland haddeer markii la yidhi waxbaa la ictiraafay, waa tii gobolka Sanaag inaadeer dadka Puntland haddeer ama halkaa joogta dadka way xidhay haddeer yaa dhawaa tilmaam Warsangali gaal shira u dhaadhiciyeen inta calanka Somaliland waxaa la soo baxay. Dabeedna calankan inaadeer yarkan gaariga leylada dhakadiisa la taagan yahay baa social media qabsaday. Marka waxa halkan waa hadaaftuu dadka barnaamijyada soo dhigay.
Wuu ku dhex marsanayaa, ma meeshay joogta mise meelay ka maqan tahay? Gaal shire ayaa loo dhaadhiciyey. Adoo taagan buu rabaa inuu ku dhex marto soo tan Ceergaabo dhex marto.
Inaadeer ma dhex marsanaya, u kaadii dee inaadeer foostada idinku Dhulbahaanta meesha maxaa keenay? Inaadeer anaga kule ninkan calankaasaa lagu haystay, markii dambena waa la dhameeyey. Ciidanku ama hama dabcana xidhaan ama calankiisa ha baadheen. Inaadeer arrinta unba calanka unbaa yarka lagu haystay, wiilka lagu haystay, ma wax kale lagu haystay?
Dhegeysa haddaba, dhegeysa.
Meesha maxaa keenay?
Waxa keenay baan kuu sheegayaa, ee dhegeyso. Waxaan maqli jiray, maxaan ku dhahdaayey, waxaa saaya qaranku kuguma fooraree farta ha isku fiiqin. Hadda ma garanaysaa? Anaa haddaba kuu sheegay waxaa Dhulbahanta meesha soo geliyey. Qooqaaga waa runtaa, calanka Somaliland baa lagu qabsaday, taas waan kula saxay, waa run. Calanka Somalilandna inaadeer qof reer Hadaaftimooda ayaa ku tuuray. Inanka yar calanka muusidan, calan dadka shacabka ee Hadaaftimo jooga ee soo dhaweynaya ay sitaan buu ahaa. Dabeedna intay saa u qabteen, waan hayaa anigu muuqaaladii, waan la soo degay, waan haystaa iyagoo babinayaan haystaa oo sare u qaadqaadaya calankan. Hadda ma garatay? Dabeedna way ku tuureen, tuuristay ku tuureen, isna wuu qaatay, wuu huwaday, huwashaduu huwaday, muuqaal buu ahaa, wuu duubtay, wuu soo dhigtay baraha bulshada. Waayahay, ninka waxa haddaba Sool Bari keenay baan kuu sheegayaa. Sool Bari waxa meesha keenay waxa weeye ninkii xalay soo furtay qolka ee yidhi, maxaan ku dhahday, qooqaagii baa la xidhay oo lagu xidhay Hadaaftimo. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Kayse Qabyaaladiid, hadda ma garatay? Ama Kayse Kintir magaciisa kale haddaan ku tilmaamo xataa. Waxa meeshaa ka niikinayana idinkay ahayd, foostadana idinkaa riixay. Xaqiiqatan Sool Bari baa laga riixay. Kuwa idin taabacsan eed idinku isugu yeedhaan Waqooyi Bari wax la yidhahdaad iskugu yeedhaan, afarta xof ee idin taabacsan ayaa weeraray. Puntlandna ma weerarin, cid kalena ma weerarin. Hadaaftimana Somaliland iyo Puntland labaduba way joogaan, wayna ka shaqeeyaan, wayna ka howlgalaan. Hadda soomaad garan? Haddaba midka keliya tan kuu sheegay waxa weeye foostada idinkaa soo riixay. Warsangeli iyo Isaaq inay islaayaan oo colaad bilaabantaa rabteen, bahashiina way idinku fashilantay. Warsangeligiina way iska qabteen foostadaa Soolbariya oo soo riixdeen. Haddii foostadii ay iska qabteenna, qolbaa inamadiinii soo dilaacsadeen. Eeg, isku haynta iyo kala haynta labada inaa mid is ahaataan bay ahayd. Isla Miicadii baa qol soo dilaacsaday, Huda Amuun buu soo saaray qolkii. Huda Amuun markuu soo saaray, inankaa yar bay Huda Amuunna la hadashayee qooqaaga in adeerkiisa magaca lehee isnaanta yare Saafiya in adeertay ayay iyada u tahay. Qolkii baad ballaadhiseen, kamaradaa u furteen, waxaad tidhaahdeen, haa, daduu fiidiyowye ka hayay baa soo dirsadayoo taleefankiisaa la baadhayoo fudhuu fadhaayo sheeka la filinkii. Waxaa bilowdeen inaa xagga kale u rogtaan. Weligiinba balaayada iyo walaaqida iyo waxrogidda iyo foosta riixidda iyo shaydaannimada idinkaa laydinku yaqaan.
Inaadeer u kaadi hadda.